Waxay leedahay ninkayga waxaan ku dhahay markaad guur u kacdo oo aad damacdo guurso.
Haye.
Mabadaahi ninkaas marka laba ayuu soo qabtay. Laba naag ayuu la guursaday. Canab Sheekh waxay leedahay marka maadaama uu laba baasha ku tuurtay maseer ayaa i qabtay. Markii aan maseeray kadib maseer tir wax la yidhaahdo muusan isiin oo igu adkeeyey. Waan carooday. Ma dambi ba dambi ma iga soo gaaray? Macnaha gabadha weli ma diidana in labada lala guursado, laakiin xoogaa in maseer tir la siiyo ayay rabtay.
Ninkaas waxaa rabaa inaan dhaho gabadha kheer Allaha siiyo, way ogolaatay marka hore, green light way bixisay, maasha Allah. Markii laba hal mar lala keenay, hal waxaa xooga inay sabri leedaa laga yaabaa, laakiin laba markii laga daba keenay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa Soomaa inuu macnaha ayaa markuu fasaxa ka joogtay.
Iyada wuu taagnaay. Taasna waxay kutusaya hadduu laba mar keenay xoogo nin wax haysta inuu yahay ay kutusaysaa. Marka wanaagga waxay ku jirtaa, ninkaan raba inaan la hadlo, wanaagga waxay ku jirtaa oo inaa xaaskaaga ka farxisid, bidaat gabadha koobaad xaqay leedahay. Gabadha koobaad waa gabadha lala soo galay waaye. Gabadha koobaad markay kusoo gelayso adoo kaligaa kusoo gashay, haddaa qof kale ka daba keentid waxay u baahan tahay marka maseertiray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad sasabtid intaa ka awoodid, intaa ka awoodid. Diin miyaa in la maseertiro kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa curfiga iyo wanaagaan ka hadlaynaa. Xaaskaaga inaad sasabtid oo gurigaasaa ku haysatid wanaag. Haddaa maanta oo $1000 ku sasabtid, maseertir aa ku siisid, wanaagaa kugu jiro. Kunkaas meel fog ma aadin, xaaskaagii unbuu aaday, xaaskaagi wixii aadan, ilmahaagii, gurigaaga unbuu aaday. Marka waxaan rabaa intaa ka awoodid, haddaa 10,000 awoodid xataa sii, haddaa $100 awoodidna sii. Saasaan rabaa inaan dhaho, wallahu aclam.